Waa mahadsanta weli. Waan sheegay fariinta, waxayna ahayd ciidamada Etoobiya, saraakiil Etoobiyaan ah magaalada Dool u yimid, waxayna u yeereen odayaashii iyo dadkii carrada deganaa bay u yeereen. Marka way booteeyeen, xoogaa faray taagtaageen oo ay yidhaahdeen waxaan rabnaa ninka Cabdirashiid Janan la yidhaahdo UK jooga inuu meesha 3 maalmood kaga guuro, ka tago. Saan sheegay, meesha ay joogaanna waa dhul Soomaaliyeed, meesha ay leeyihiin waa laga baxa, laga baxana waa dhul Soomaaliyeed. Marka fariinta waa ku aadanayd inayna awood u lahayn inay dhul Soomaaliyeed inta yimaadaan yidhaahdaan dadka joogay iyo ciidanka dowladda joogay iyo saraakiisha dowladda joogtay inay yidhaahdaan ka baxa oo saacado u qabtaan. Marka fariinta intaasay ku aadanayd, intaas baan gudbinaya inayna suurtagal ahayn.
Marka maxay tahay ujeedka ee ka dambeysa ay u leeyihiin Cabdirashiid Janan isaga baxo dhulka?
Wallaahi ma garan karo, waxaan u malaynayaa ayaa la weydiiyey ku keenay, laakiin kulli waa ujeed khaldan. Wuxuu yahayba waxaa laga yaabaa inay cid kale ugu taageerhayeen ama cid kale ay iska gadahayeen oo maqashiinhayeen.
Waa tahay, maadaama dhanka dowladda adi aad jirtid oo federaalka Gedana aad ku heesaan maamulka Axmed Madoobe, ma loo fasirin karaa in Etoobiya dhankaas ay kaga hadlayso?
Wallaahi ma hubo, waa suurtagal, way dhici kartaa, laakiin ma hubo inay dhankaas ka hadlayso. Waxaan maqlayaa hadda madaxweyne ku-xigeenka hore oo Jubbaland Maxamed Siid Aadan oo dhahaayo aragti waxaan difaacaynaa in Masar meesha la keeno halkan codkaana. Ma garanayo waxa ay difaac ay hadda meesha u joogaan ay u hadlayaan. Ma Jubbaland bay support siinayaan iyo Axmed Madoobe? Ma warkaas la sheegayay gadgadahayaan oo ruuxuhayaan? Ma garan karo.
Waan gartay, maadaama 3 maalmood la sheegay inay u qabteen Cabdirashiid inuu isaga baxo Beled Xaawo, maxaa adinka qorshe idii ah?
3 maalmood iyo 30 maalmood midna kaga bixi mayno Beled Xaawo, insha Allah waana joogeynaa. Ciddii haddana soo weerarto meel kale ka timaadana diyaar baan insha Allah, waa iska celinaynaa.
Waan gartay. Madaxweyne ku-xigeenka sidaa sheegtay Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay faragelin xoogan ku hayso dhulka Jubbaland uu ku sheegayo inay tahay Gedo, isla mar ahaantaana ay dooneyso inay ciidamo Masar ah ama Masaariyaha ay halkaasi xerooyin ay ku dejiso. Marka halkaasaa ka difaacina ayuu leeyahay. Maxaa aad ku fasiri lahayd hadalkiisa?
Xinno saxila ma aha, wax badanna kama jiraan. Waxaan ogahay anu Soomaaliya meel hadda Masaari ka joogta ma aqaan, laakiin waxaan u gida jooge qorshe hadda ay ugu soo socotana ma. Marka waa iska rafasho kale weeye iyo awr ku kacsi weeye iyo ayadoo yimi loo yeelayo dowladda joogitaankeeda meeshana. Dee dowladdu Beled Xaawo Jubbaland baa iyada dowladda xukunto. Marka way dhici kartaa systemka wada shaqaynta oo stateka iyo federaalku in wax ka hadlaysan yihiin, way dhici kartaa, laakiin u malayn maayo in la dhihi karo dowladda ciidankeeda muxuu meesha u joogaa. Wax dhihi kara ma jiraan.
Waan gartay guddoomiye. Waxaa maqlaynay maalmahan in Jubbaland ciidamadooda ay diyaar ugu jiraan inay mar kale duulaan kusoo qaadaan Beled Xaawo. Marka fariimahaasi colaadeed maxaa ka jira?
Wallaahi way dhici kartaa inay ku fikirhayaan, laakiin anigu uma malaynhayo inay duulaan soo qaadi karaan, uma malaynhayo.
Sababta maxay tahay?
Maxaa waaye dee ayagoo meesha jooga oo dhammaystiran hadda awood soo korortay waa soo kordhayna male. Ayagoo Beled Xaawo jooga haysan waayeen. Marka ayagoo qaxooti wada hadda qaxay oo waddan kale jooga intay weerar soo qaadaan sidaas dhaqsaha badan oo dhowrka beriha, u malayn maayo inay waxba ku kordhin karaan.
Waan gartay. Ciidamo Jubbaland ayaa ku sugan Mandheera oo xad la leh Beled Xaawo. Marka shacabkii oo Mandheera ayaa cabanaya, dhankaas ayay dhaqdhaqaaq ayuu ka socdaa. Ma ka war haysaan?
Waan ognahay, aad baan u ognahay. Hadalkaygina way ku jirtay, warkaygina way ku jirtay, laakiin dowladda Kenya u taallaa shacabkooda say uga difaaci lahaayeen nimankan magaaladoodii iyo dadkooda soo gubay inay meesha ku hayaanna. Hadda waxaan u malaynayaa dee shacabkooda ay dhib ku tahay. Marka annaga waan ka wareynaa meeshay degan yihiin, inay Mandheera degan yihiin waa ognahay, Biibawan degan yihiin, inay meesha ku sugan yihiin waa ognahay, inay shacabka cawanhayaan waan ognahay oo beerahoodii ay aadi waayeen. Marka taas laakiin waxaan qabaa cabashadaas waxay u taallaa dowladda Kenya u taallaa.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, Gedo xaaladeeda waa ay soo noqotay oo dhowr jeer shacab lagu kor dagaalamayna waan aragnay. Marka isjijiitaankan siyaasadeed koormo idlaanaya?
Waa mahadsanta adeer. Waa sax weeye oo waan u malaynayaa in dhowaan laga bixin doonaa isqaqabsiga iyo iscayrcayrsi. Waan u malaynayaa gobolku meel wuxuu ku yaalaa Xawar iyo Kismaayoba ka fog oo laba wadan buu xuduud la leeyahay.
Inay marka systemka dowladda uu soo gaaro waqti bay qaadanaysaa oo waa meel fog, aad u fog weeye. Waan filahayaa marka arrinkaas hadda in laga gudbi doono. Waxaa kaloo rabay inaan hadalkayga ku daro. Shala waxaan wacay oon la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Waxaanan u sheegay inaan wada hadal galno oo hadda aanan cid kala dilin, weerarna uusan soo qaadin. Markii horena intuusan Beled Xaawo imaan oo uu joogay Doolow baan arrinkaas ka wada hadalnay, wuuna ii ballan qaaday inuusan dagaal galayn, Doolowna joogahayo, Beled Xaawona u socon. Marka hadda lafteedana intii baan ugu celiyo, waxaan ku yidhi aan hal wada hadal raadino oo aan wada hadalno. Arrintaas marka waxay u ekayd inaysan asaga go'aanka ka goyn. Marka wuu soo dhoweeyey marka hore, markii dambena dee waxaan u malaynaya wuu iga cararay. Marka mar walba marka waxaan leeyahay asaga iyo ciddii la joogtaba waxba hadda dagaal lagu kala qaadi maayo aan u malaynayo inuu dad ku dhintaan ma ogiye, wax kaloo guul oo lagu gaaraya male. Marka marba waxaan leeyahay aan wada hadalno, annagaa is haynay, ciyaalkii aanan laynayna, aan wada hadalno. Haddii wadahadalka ay dhaaftana waxaan qabaa waxba caruuraha soo adeegsaninaya, inta iyada waaweyn aan isu soo baxno.
Marka wadahadalka muxuu noqonayaa marka, guddoomiye, maadaama aad heesaan oo waxa la isku dilaya way caddahay, oo waxa la isku dilaya way caddahay, oo dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay Gedo ay hantido, Jubbalandna way ku far adeegaysaa. Marka soomahan wax wadahadal arrintaas ka fog, maadaama dowladda Soomaaliya ay tan aqoontanay Jubbaland?
Wax wadahadal ka fog ma jiraan. Dowladdu u malayn maayo inay u socoto Gedo inay hantido oo goli hantido, laakiin dowladdu intaan ogahay waxay u socota waxaa weeye Jubbalandna dhib uma wado, laakiin systemkii Axmed Madoobe iyo nidaamka hadda meesha ka shaqeynaya sharci darro oo joogo oo waqtigii ku dheeraaday, wax badan dadka hortaagnaa, dib isu doortay, dastuurkii farafareeyey. Marka ayagaas uun inay meesha ka baxaan baa la isku haystaa, iyaguna intaasay la rafanayaan qolyahan hadda Kismaayo halkan ka difaacahayaan meesha jooga. Markaas waxaan laga wada hadli karina ma leh, waxa oo ugu sahlan oo laga wada hadli karay hadda xaajadu joogtaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.